Munaasibadan ayaa ahayd daafurka ururka Mama Janno Foundation oo ka shaqayn doona daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Waxaana munaasabadda daafurkaasi Mama Janno Foundation kasoo qayb galay culimada waaweyn ee Soomaalida, ganacsata, mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ujeedada ururkan loo aasaasayna waxaa ka mid ahayd daryeelka dadka dhimirka wax ka qaba. Dhismaha ugu horeeya ee qaybta dumarka oo ka kooban dhismayaal casriya ayaa ururka Mama Foundation uu ka hirgelin doonaa gobolka Saaxil. Wejiga labaadna waxay dhisi doonaan qaybta ragga oo iyaguna daryeel iyo xanaano ka heli doonaan xaruntaasi oo laga hirgelin doono marka uu dhammaado qaybta dumarku gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay aasaasaha ururka Mama Janno Foundation, Zaynab Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a boodhka ururkaasi, waxaana ay ka warrameen ujeeddada ururkaasi loo aasaasay.
Sababta loo aasaasayna waxaa ka mid ah markaan arkay dadka xanuunsanaya, dadka waddankeena aada ugu tabaaleysan, in badan waddanka kusoo noqnoqday baan arkaa bulshadu waa qolada keliya ilowday aan wax badan loo qaban. Markaasaa laajligeed waxaan go-aansaday waxaan ka qaban karo inaan ka qabto, anigu Ilaahayna la kaashanayaa.
Markii hore waxay u fakirayeen Zaynab iyo gruubkeedu inay ka dhigaan meel ragga iyo meel dumarka ah, laakiin intii ay Somaliland joogeen waxaa lagula taliyey inay target gareeyaan dumarka. Dumarku aad bay u dayacan yihiin.
Dadka noocaasi baahi badan bay qabaan. Berigaa markaanu shiraynay 11-kaa qof baanu ku shiray, waxaanu qaadanay inaanu bal hawshaa gallo oo aan ka soo istikhaarayno. Waanu ka soo istikhaaraynay. Waxaa dhacday dadka intoodii kale way kala tageen, toddobaan isugu soo hadhnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaadudiinka ugu caansan Soomaalida oo iyaguna ka warramay doorka uu ururkani uu ka qaadan doono daryeelka iyo dayactirka dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool Somaliland.
Mas-uuliyadna runtii ay naga saaran tahay in wax la taro. Waxa lagu tari lahaana runtii qof walbaba, ama qof baa aqoontii haya, ama qof baa dhakhtarkii ah, ama qof baa shilinka heli kara, ama qof baa diyaarinaya jawigii markaa wax lagu tari lahaa. Marka hawshan oo kale waa howlaha runtii inaan loo karin haran ay maaragta ay tahay.
Inaynu ku baraarugno waa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Wax kalena mahe, waxa weeyaan qofba qofku sidaa culimada iga horreysayba u sheegeen uu dadku uga waxtar badan yahay ayuu u wanaagsan yahay.
Dadkaas in wax loo qabtaa aada bay u mudantay, weliba qeybtooda haweenka ah oo aan waddanka ku badnayn meel lagu dhowraa ama ay aada u yar tahay in la horeysiiyo aada baan u taageerayaa. Ereyga labaadna waxa weeyaan, ma ihi ama ma jecli dadka ammaantooda, laakiin Zaynab waxaan markhaati uga ahay iyada iyo hablaheediiba intay soo ururisay inay dahabkoodii intay ka soo furtay masaajidka Oslo markaa deymo dowladda ay u sheeganaysay ay kaga bixisay dhowr boqol oo kun.
Waa dadka in loo naxariisto, ugu naxariis badan, naxariis tan ugu badan la siiyo iyaga ay tahay. Mashruucan ukhtana Zaynab aad iyo aad baan ugu farxay, una jeclahay, una taageeraya in sha Allahu tacaala.
Waa mashruuc loo baahan yahay weeye. Marka saqiir iyo kabiir ha loo istaago gabadha walaasheena Zaynaba, garab ha loo noqdo. Dee culimmadii ay la nooleedna markhaati bay u noqdeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna ka hadlay doorka ay xukuumaddu ay ka qaadanayso hirgelinta goobtan lagu daryeelayo dadka dhimirka wax ka qaba oo laga hirgelin doono dhowaan gobolka Saaxil.
Waxaan insha Allah ballan qaadanaa ma Zaynab iyo Mama Foundation ba inaan ku xidhno wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyaddaba haddii la yidhaahdo. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqaduna annagoo xarumaha kale ee dadku ay abaabuleen si dhow la shaqayna, waxaanu qayb ka noqon doonaa inaanu qaaraankana qaybteeda galno, si gaarana hay-adihii khayriga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka shaqaynayaba inaanu ku xidhno insha Allah, gacan weyn ka qaadana haddii la yidhaahdo.
In ay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadkuba kala qayb qaataan inantaa u guntatay inay khayrka ka shaqayso, dhammaanteenna inaynu isgarab taagno oo qof kasta oo Ilaahay wax siiyey uu ka qayb qaato barnaamijka khayriga ah.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.